Maanta oo kale 18-ka Juun waxaa 11 sano laga joogaa geeridii Allah u naxariistay wasiirka amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya Cumar Xaashi Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo qarax lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba taariikhda Cumar Xaashi Aadan waxaa inoogu diyaariyay warbixin gaar ah Cumar Muxudiin Cumar.
18-kii Juun maanta oo kale, maalinimo Khamiisa, sanadkii 2009-kii ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dad aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab intaba. Musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay shacabka reer Hiiraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u tahay maalin ka mid a maalmaha xusuusaha murugada leh, islamarkaana aan marnaba qalbigooda ka go'ynin. Qaraxaasi waxaa geystay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay hoteelka Madiina ee Beledweyne. Dadkii qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa wasiirkii amniga qaranka, Allah u naxariistee, Korneyl Cumar Xaashi Aadan iyo ambasador Cabdikariim Faarax Laqanyo. Haddaba iyadoo aan halkan lagu soo koobi karin taariikh nololeedka mas-uuliyiintii iyo waxgaradka halkaasi ku dhintay, waxaan wax ka eegaynaa taariikh nololeedkii marxuum Korneyl Cumar Xaashi Aadan oo ahaa wasiirkii amniga qaranka Soomaaliyeed. Sanadkii 1942-dii ayuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sanadkii 1949-kii wuxuu tacliinta dugsiga hoose ee Talyaaniga kusoo qaatay isla magaalada Beledweyne. 1960-kii ilaa iyo 68-dii wuxuu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna kasoo kala shaqeeyey degmooyinka Waajid iyo Xudur. Xilligaasi uu ka mid ahaa ciidamada daraawiishta, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii 1968-dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo helay darajada sargaal xigeen, islamarkaana wuxuu sii watay tacliintiisa ilaa dugsiga sare. Sanadii 1969-kii wuxuu ku wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tababaro maamulka lacagta ah kusoo qaatay wadanka Talyaaniga. Sanadkii 1970-kii ilaa iyo 75-tii wuxuu ka baxay maamulka lacagta qeybta 26aad, isagoona u dallacay darajada xidigle. Allah u naxariistay, sanadkii 1976-dii ilaa iyo 80-kii wuxuu ahaa madaxa maamulka lacagta qeybta 26aad, wuxuuna gaaray darajada dhamme. Marxuum Korneyl Cumar Xaashi Aadan sidoo kale sanadkii 1980-kii ilaa iyo 81-dii wuxuu kasoo shaqeeyey hay-adda nabadgelyada gaashaandhigga ee loo yaqaano Hangash. Sanadkii 1981-dii ilaa iyo 84-tii wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari. Sanadkii 1984-tii ilaa iyo 86-dii wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sanadii 1986-dii ilaa iyo 88-kii waxaa loo magacaabay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wuxuuna qaatay darajada gaashaanla sare. Sanadii 1988-dii ilaa iyo 89-kii wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe. Sanadii 1989-kii ilaa iyo 91-dii wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Boosaaso. Sanadii 1991-kii markii ay burburtay dowladii jirtay, wuxuu isku howlay nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa guddoomiyihii shirweynihii beelaha Hawiye ee ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelka Guuleed, islamarkaana wuxuu noqday shirgudoonkii shirweynihii dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee lagu qabtay dalka Jabuuti, kaasoo lagu soo dhisay dowlad qaran oo madaxweyne ka ahaa Cali Mahdi Maxamed. Sanadkii 1991-dii ilaa iyo 2009-kii wuxuu soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu xildhibaano kasoo kala noqday dowladii TNG oo uu soo ahaa wasiirka lacagta, TFG iyo tan Midnimo Qaran oo ahaa wasiirka amniga qaranka ee uu dhexda u xirtay sidii uu dalka ugu soo dabaali lahaa xasilooni iyo kala dambeyn. Allah u naxariistee, dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay waxaa qayb ka ahaa Korneyl Cumar Xaashi Aadan oo aan kasoo sheekaynay qayb ka mid a taariikhdiisa, Ambasador Cabdikariin Xuseen Faarax Laqanyo, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Yarow, Gaashaanla Sare Maxamed Barre Fiidow, Gaashaanla Sare Cumar Xasan Dhude, Korneyl Yuusuf Xuseen Timacadde, Nabadoon Faarax Cabdulle Fiidow, Nabadoon Xasan Biiqow, Nabadoon Xasan Cilmi Hore Dirir, Nabadoon Axmed Carabi, Nabadoon Cilmi Shire, Abwaan Maxamed Cabdi Cibaar, Abwaan Cabdidhuux Guure Cali, ganacsade Buule Xaashi Aadan oo ahaa walaalka Allah u naxariistay wasiirkii amniga qaranka Injineer Cabdifataax Cali. Allah u naxariisto dhammaan intii halkaasi ku dhimatay, sidoo kalena samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dadkii ay ka baxeen. Maanta oo kale 18-kii Juun, maalinimo Khamiisa, musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay musiibooyinka ay la kulmeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uurkutaalada ku noqday.